Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgalaha amni waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa gaar ahaan waxa ay howlgalkan qorshaysan oo amni xaqiijinta ay ka fuliyeen deegaanada Leego, Warta Madax Maroodi, Idow Jalaad iyo sidoo kale Saaxweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ujeedadiisu ahayd adkeynta amniga, xaqiijinta dhaqdhaqaaqyada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale xoojinta kalsoonida shacabka ku nool ee deegaanadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi. Inta howlgalkaasi uu socday, ciidamada waxa ay baaritaano amni xaqiijina ay ka sameeyeen goobaha muhiimka ah iyo sidoo kale wadooyinka isku xira deegaanadaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalladan lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysa ay sheegeen in shacabka lagu boorinayo in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga kana warbixiyaan dhaqdhaqaaqyo kasta oo looga shaki qabo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, si loo xoojiyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi.